Ee kasoo kordhaya dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool, waxaan kugula wadaagayaa, daawadayaal, laba qodob oo kasoo kordhay xaaladda dagaalkaasi degmada Adhicadeeye iyo sidoo kale qodobada arrimahan xilligani kasoo kordhaya dagaalkii cuslaa ee degmada Adhicadeeye ayaan kugula wadaagayaa, daawadayaal. Qodobka koowaad, maamulka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in labada beeloodba hubka dhigis lagu sameynayo, iyadoo dhammaan deegaanada gobolka Sool ku dhawaaqay inaanan la arki karin cid hubaysan ama beelo hub haysta ee ku sugan wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay degmada Adhicadeeye, kaasi oo sababay dagaal khasaare badan dhaliyey oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan, kaasi oo ay u badnayd dhinaca degmada Adhicadeeye ama beesha Fiqishini oo 21 ruux lagu aasay gudaha degmadaasi. Haddana dagaalka u dhexeeyey labada beelood go'aano horleh ayaa laga soo saaray. Waxaan kugula wadaagi doonaa qodobo si toosa hubka dhigis loogu samaynayo labada beelood oo ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo sidoo kale go'aano degdega oo arrintaasi loo qaaday ayaan kugula wadaagayaa. Dhinaca kale, waxaan kugula wadaagayaa garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si adag uga hadlay dagaalkii degmada Adhicadeeye, isagoo sheegay inay ahayd masiibo u dhexaysay labada beelood iyo sidoo kale dagaal laga baaqsan karay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku dhawaaqay si deg deg ah loo soo afjaro wixii colaada ee ka dhacay degmada Adhicadeeye, isagoo ugu baaqay labada beelood in ay soo gebagabeeyaan wax walba oo colaada ee ka jira deegaanadaasi si go'aano looga gaaro, sida uu ku dhawaaqay. Waxaan kugula wadaagayaa go'aankii ugu adkaa ee Garaad Jaamac uu kaga hadlay xaaladii colaadeed ee degmada Adhicadeeye maalmo kadib ah ee uu ka hadlay arrintaasi ayaanu kugula wadaagayaa, iyo garaadka oo deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Karin Shareeco, gaaray maanta, isagoo ka hadlaya xaaladii colaadeed ee degmada Adhicadeeye iyo dagaal saameyn weyn dhaliyo oo u dhexeeyey beelaha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Fiqishini ee wadadega gobolka Sool. Waxaan kugula wadaagayaa go'aanka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka soo saaray arrintaasi iyo sidoo kale tallaabooyin uu ku dhawaaqay inay muhiim tahay xilligani in la qaado. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa go'aanada dhinaca Firdhiye iyo hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ka soo baxay ee hubka looga dhigayo beelaha Fiqishini iyo sidoo kale Jaamac Siyaad ee iyagu dirarta xooggani ku dhex martay degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey wararkii kasoo kordhay xaaladda dagaalkaasi ayaan kugula wadaagayaa khasaaraha badan dhaliyey. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daqiiqada daqiiqada ka dambaysa, inagoo halkani ku baahina. Daawadayaal, nagu soo biir oo halka subscribe dheh. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee maalmo ka hor ka dhacay degmada Adhicadeeye, kaasi oo ka mid ahaa mid ka mid a colaad beeleedyada beelaha oodwadaagta ee khasaarihii ugu badnaa dhaliyey, ayay kasoo kordhayaan warar hor leh, iyada oo ku aadan dagaalkaasi ka dhacay degmada Adhicadeeye ee salka ku hayay colaad beeleedyo dagaal qaraar oo u dhexeeyey laba beelood oo kale ah beesha Fiqishine iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad ee wadadega deegaano ka mida gobolka Sool, sida degmada Adhicadeeye iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo ay wada degaan labadaasi beelood oo dirar xooggani ku dhex martay, iyadoo sidoo kale uu dhaliyey dagaalkaasi khasaare xoogganaa oo ka dhashay dagaalkaasi, oo qaybta ugu weyn dhinaca iyo degmada Adhicadeeye ay ka soo gaartay colaad beeleedyadaasi u dhexeeyey labada beelood ee udwadaagga ah. Haddana go'aano hor leh ayay ka soo saareen dhaqanka sare ee deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo si adag uga hadlay go'aano hor leh oo dhaqangal ku aadan dhinaca hubka ana ka soo saaray colaaddii labada beelood. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa isagu soo saaray go'aan uu ku sheegayo inuu si toosa hubka dhigis loogu sameynayo labada beelood ee kala Fiqishin iyo sidoo kale Jaamac. Ayuu go'aanku si toos u quseeyaa, iyadoo lagu sheegay go'aanka inaysan jiri karin beel ama shakhsiyaad hubaysan oo kusii sugnaa kara deegaanadaasi, isagoo maamulka sheegay in wixii huba oo ay hayaan beelahaasi loo wareejiyo maamulka si gebi ahaanba looga saaro gacanta dadka hubaysan ee ku sugan deegaanadaasi ama guud ahaan deegaanada gobolka Sool, sida uu ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey ee xilligani ka soo baxay hoggaanka maamulka sare ee Waqooyi Bari ee ku aadan xaaladda colaadda ee deegaanadaasi. Sidoo kale maamulka sare ee Waqooyi Bari ayaa sheegay In colaadda ka jirta deegaanadaasi iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka Soolba aysan jiri karin cid iyadu laga aqbalayo inay hubkaasi kusii haysato gudaha dhinaca deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee sida weyn markaasi xilligan uga taagan. Haddaba go'aanadan oo goor dhoweyd oo galabta ay soo saareen sidoo kale waxaa qayb ka ah in tallaabooyin adag oo sharciya iyo kuwo adagba laga qaadayo ciddii hub ku sidata gudaha deegaanadaasi, sida uu soo saaray maamulka war qoraal ku aadan xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale go'aano culus oo ka soo baxay oo muujinaya in dhammaan beelaha hubaysan ee halkaasi laga dhigayo hubka, si maamulka uu sheegay in isaga uu gacanta ku dhigayo wixii huba ee loo ogol yahay. Tani oo muujinaysa inay ka dhalatay saameynta colaaddii degmada Adhicadeeye oo ahayd colaad khasaare badan geysatay saacado kooban oo ay ka jirtay deegaankaasi inuu dhexisay labada beelood ee oodwadaagga ay dagaalkii ugu qaraara uu ku dhex maray. Dhinaca kale, garaadka guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, ahna garaadka guud ee deegaanada maamulka Khaatumo ama Waqooyi Bari, sidoo kalena ah garaadka guud ee beelaha Daarood, ayaa isagu si adag uga hadlay arrinta ku aadan colaadii deegaanadaasi ee u dhexaysay labada beelood ee Fiqishini iyo sidoo kale Jaamac Siyaad ee deegaanadaasi ka dhacday. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud oo isagu ku sugan deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Karin Shareeco oo ah deegaan ka mida gobolka Sool oo uu ka socday qabanqaabada kulan weyn oo ay leeyihiin beelaha lagu magacaabo ee Baha ee markaasi Naaleeye oo deegaanka Karin Shareeco ayuu gaaray garaadka, isagoo sheegay in colaadii ka dhacday deegaankaasi ahayd masiibo laga baaqsan karay siduu hadalka u dhigay, ama ahayd colaad beeleedyo ay markaasi labada dhinacba ay masiibo u ahayd sida uu ku dhawaaqay. Haddana Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in labada beeloodba ay soo gebagabeeyaan wax walba oo colaada oo deegaanadaasi ka jira siduu hadalka u dhigay, oo ay gaaraan heshiisyo nabadgelyo ah oo lagu xalinayo guud ahaan xaaladda colaadeed ee degmooyin waa deegaanadaasi ka jira, gaar ahaan degmada Ara Caddeeye iyo deegaanada u dhow, sida uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali oo go'aankii ugu adkaa ka soo saaray colaadan u dhexaysa beelaha Fiqishini iyo Jaamac Siyaad oo iyagu dirartan xooggan ee saacado gudaheeda isaga dilay dadkii ugu badnaa, si gaar ah dhinaca beesha Fiqishini oo aastay 21 ruux gudaha degmada Ara Caddeeye. Haddana weli xiisadda colaadeed ee deegaanadaasi iyo guud ahaan go'aanada nabadgelye ayuu garaadku ku baaqay in si deg dega go'aano looga gaaro, sidoo kalena labada beelood ay usoo gebagabeeyaan heshiisyo nabadgelyaha sida uu ku dhawaaqay oo labada beeloodba markaasi ay gaaraan. Sidoo kale garaadka go'aanada adaga uu soo saaray waxaa ka mid ahayd in labada dhinacba ay muujiyaan markaasi tanaasul badan iyo sidoo kale go'aano ee masaalixda nabadeed ka talinaya sida uu ku dhawaaqay. Hadalka garaadka ayaana sida tan u dhignaa.
Dhibaatadii ka dhacday Ara Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dhibaatadan Allah casa wajalla ummadda dib Ilaahay uguma soo cesho. Ilaahay intii walaalaha dhibaatadu dhex marayna heshiis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho Allah uga dambaysiiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa casa wajalla. Ilaah baa quluubta soo dumay, quluubtooda Allah isu soo dumo, talada Allah inoo wanaajiyo, laba talaba tii roon Allah inoo waafajiyo, tolka Allaha wixii ka khaldamay Allah u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay laba talaba tii roon hana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka khaldane, waxa ka khaldan Allah u saxo, wanaag Allaha ku dambaysiiyo, dowlad khayr qabta oo diintooda iyo deegaankooda iyo dadkooda u ilaalisa Allah siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dowlad la'aan baa ishaa inoo yeeshay, dowlad khayr qabta oo diin ku dhaqanta Allah hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay innaga iyo kuwa inaga dambeeya kuwa magac iyo sharaf ku noolaada Allah ka yeelo. Dhibaatadii ka dhacday Ara Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dhibaatadan Allah casa wajalla ummadda dib Ilaahay uguma soo cesho. Ilaahay intii walaalaha dhibaatadu dhex marayna heshiis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho Allah uga dambaysiiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa casa wajalla. Ilaah baa quluubta soo dumay, quluubtooda Allah isu soo dumo, talada Allah inoo wanaajiyo, laba talaba tii roon Allah inoo waafajiyo, tolka Allaha Wixii ka khaldamay Allaha u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay laba talaba tiiroon halna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka khaldane, waxa ka khaldan Allah u saxo, wanaag Allaha ku dambaysiiyo, dowlad khayr qabta oo diintooda iyo deegaankooda iyo dadkooda u ilaalisa Allah siiyo.